U qurxoon horta ninkii hel nasiib uu leeyahay, ma fahanti?
Wallaahi qurxonahay buu macaan, intee ka qurxumanaa bood markaa si fiican fiirisid.
Wallah afkaa ka qurxoon tahay, ka qurxoon, daamanku kuusan, adigna in lagu leefaa ku fiicanta.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. You go too far wallahi. Maxaan ku weydiiyey bal? Astaghfirullah, astaghfirullah. Inaan ku weydiiye ma ahayn.
Farcadaa ku awood lahaa.
Wallahi inaan ku weydiiye ma ahayn. Ama waa ku qaldamay inaan ku weydiiye.
Maxaa?
Haa.
Waxaa soo xasuustay, maxaa dareemaysaa soo xasuustay?
Waxaa see dareemay xagga mar fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maalintii dhaweyd aan idii imaanayay habaara inaan jecla qofka haddaan jeclaada habaaraa soo maha oo isha ku dhacee.
Inaa wasta ahayd markuu imaado.
Acuudu billahi min ashaytaan. Ee haddaan arki lahaa soo ma waseen, maba arkina, maxaa wasaa?
Subxaan Allah, ma wasleen haddaa arki
Meesha haa, wallahi billahi waa wasi lahaa.
Bal
Waxaan kaga yarsiin lahaa ayaan gabar yar waaye, ayaan gabar yar waaye, gabadha adduunka ugu yar waaye kaga yarsiin lahaa.
Horta Horta ayaanay bulshada Soomaaliyeed hadda Fardowso gabadh dhagax waxay soo qortay ayaan anaa arkay calaashan ma qubaysato. Marka waxyaabaha laga xishoodo waxaa kamid ah qofka muslimka ayaana miska dhaqdid miya hadda walaashiisa soo
Abo, wallahi marna waa marna waa iska dhaqaa, marna iskama dhaqo.
Khayr Allah ku siiyo kuwaas afaandeedii iyo kuwa jariirta la aad horta.
Horaa fiiri, aan mid ku sheego. Adi iyo
Killer meel walba uu leefa, ilaah naga haya shartiisa. Teeda kale weji ayaana iga daaya dhibkan qalbi.
Dee caadi iska dhigta marka waa yahay.
Adigu ay fasaadin doontaa qash, astaghfirullah, astaghfirullah.
Adi caadi iska dhigta marka waa yahay. Okay, naagtaasaa u jawaaba naagta
Qof ka aqli badan ma leh.
Okay, maxaan ku aqlilay, maxaan suubiyaa, ii sheeg.
Sababtoo ah balaagi dooliyaa jeclaatay.
Maxaa u caysay?
Horta abaa markaan jeclaad rumay ka ahayd, ma ku sixirin?
Abo, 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 ilaa haddii isagaa igu adkeey maana waa jeclahay.
Macquul maayo.
Abo, waa in adeerka ama waa fareenkaaga, ma ila hadasha abo, dhahdi nafsiga ku qabanaya gabadha la hadal.
Horta maxaa ku nacday, maxaa isku daasheen?
Ma aboowe, maalin kasta maygu ii wataa.
Macquul maayo.
Maygu wuu dhigi waayo, wuxuu dhahay ma dhigaayo doqon weligaa mau jabtay.
Mideeda kale inta ka shaqeysa horta Walmart-kee dhinacu ku yaala?
Walmart ka shaqeeya, Sam's Club ka shaqeeya.
Oh.
Oo ku yaala Eden Prairie, Eden Prairie.
Oh, anaa degan xaafadda.
Wallahi dariskaaga kaan ka shaqeeya marka.
Oo kuu jeeda shala, ma fahanti?
Aboo mar aboo ma ii jeeda, ilaahay ka cabsa. Fiiri aboo, maygu habeen iyo maalin casho quraac qada wuxuu iiga dhigay Mike.
Ayarkaas walaa wax ku dhex jira macquul maahani.
Wallahi bilah.
Horta ayaana waa qurxoontahay, ma lagu aroos, ma lagu qabaa horta mise single hataa?
Haddaan isaga shugaansanayo oon isaga daba orday miyaa lay qabaa wariyitenga adiga ahaan?
Wallahi gabar saan u qurxoon horta ninkii hel nasiib uu leeyahay, ma fahanti?
Wallahi qurxonahay buu macaan, intee ka qurxumanaa bood markaa si fiican fiirisid.
Wallahi afkaa ka qurxoon tahay, ka qurxoon, daamanku kuusan, adigna in lagu leefaa ku fiicanta.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. You go too far wallahi. Maxaan ku weydiiyey bal? Astaghfirullah, astaghfirullah. Inaan ku weydiiye ma ahayn.
Farcadaa ku awood lahaa.
Wallahi inaan ku weydiiye ma ahayn. Ama waa ku qaldamay inaan ku weydiiye.
Maxaa?
Haa.
Waxaa soo xasuustay, maxaa dareemaysaa soo xasuustay?
Waxaa see dareemay xagga mar fiiri, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maalintii dhaweyd aan idii imaanayay niyaho waa kaa xumaaday.
Hee, maxaa dhacday?
Qalbigana inaan wax kuugu haya ma rabo.
Ma sax wallahi.
Maalintii dhaweyd idii imaanayay ay in adeertay kula joogto Amiish, ninka markuu igu dhaadheeraanayay qolkaagan saaraay, maxaa u celin weyse?
Abaa wallahi horta qolka adina moderator ka yeesaasin waa ka qaaday.
Waa ka haaye muturela, laakiin isaga inaa aamus dhahdi soo maa qofka hadduu ku socdo aragtid inuu ku socdo inaad waxaa fiican at least dhahi kartid horta kaamuu yeelaayo, like because edeb darrada yacnaha disrespectiga waa saasuu ku koray, laakiin qofka xushmee waa dhihi kartaa soo maa bo macana ya.
Ma wax fiicanaa sheegto, ma fahanti?
Yeah.
Ma ayaana ani isku qabsano.
Adiga aniga iskuma qabsan karna, waxaan iskugu qabsan karin.
Horta isdeji.
Okay, ku soco.
Isdeji, maxaa iskugu qabsan karin? Waa kaa yaraa miya?
Waa wallahi waa iga yartaa bo, in la igu kaaxiraan ka baqaya, anigana waa shaqaysta.
Horta abaa macaan
Anigan horta 18 ma ka weyn tahay? 18 ma ka weyn tahay?
28 sanaa jira, isdeji.
28 sano ma jirtaa? Maxay igu sheegaysa 28 sano hadee jirta? Caadi hatee.
Caadi haddana mideeda kale.
Barafkan waa kaaga bixi karaaye.
Freesha soomaa.
Alla, laakiin abo haddana magaciisa walaalkaya isnaqaana, iga dhaaf, wiilkaasaa isnaqaanay
Maya baa walaa isma naqaana si, ma fahanti? Balaa qolka isku baranay, ma fahanti? Aqoon saas isuma lihin.
Aqoon dhan ma isku leediin?
May, may, may.
Wallaahi.
Meesha qolkaas isku aragnaa, waan isalaanaa, lama hadlo.
Haye, lama hadashidaa?
Ma qolkaas la iskula hadlaa mooye, wax xataa inuu Snap isticmaalo xataa ma aqaano, maba jeclo walaa cunugaas, sheedaamada neceb.
Walaa iska necabtahay miya? Anigana wax isaga neceb ma jecli.
May, waa jeclahay, laakiin xaqiiqda waxay tahay isla hadalno.
Isaga wax neceb ma jecli because ani isagaa farankeyga bartay.
Horta isdeji. Horta ma isla hadalno, laakiin saaxiibkii waa. Maxaad dareemaysaa?
Ah, soo dhawo wax yar, wax yar soo durgaaye.
Marka afka isku qabatid waxaa dareema wallahi farxadaa dareema.
Maxaa dareentay?
Farxad yariisa dareema marka afka isku qabatid, goosaha xanja.
Abo, waxaa rabaa inaan kuu sheego.
Dhib malaa baa macaan dadku sheeg.
Abo Jecel, abo, jecelka dhan iga qalala, isaga igu qalalsiiya jecelka dhan. Mana hadda dadku waa iska salaamaa, ma ahane igama dhacaba inaan wax jeclaado.
Ani haddaa wallahi jaceylka wax kaaga tataabto, waxaa laga yaabaa dhiig inuu madax kaaga furmo, ma fahamtay? Jaceylka naxariistii aad kugu sareyso wallahi. Waxyaabaha ku fiican waxaa kamid ah qofka muslimka inaad tartiib ula hadlo.
Qofka muslimka inaad tartiib ula hadashidaa. Haye, okay. Waxaa rabaa inaan kuu sheego marka runta inaan kaala hadlo, soo maaha?
Aa, runtii ilaada.
Wiilkaas iyo aniga wax naga dhexeeya ma jiro. Waxaan samaynayna dhan prank-ii ahayd, wallahi oo bilaahi tallahi.
Wallahi dadka laakiin
Wallahi prank-ii ahayd.
Way isbahdilaysaa ayaan habeena habeenaa jikin cunay.
My prank-ii ahayd, Prank-ii ahayd. Ani noocaas markaan jeclaanaya ani maa waalan.
Dartaada laf Dartaada laf jikin walaalkaas
Yaa maxaa rabay waa
Qaabka u oonaysa habeenka markaa arko, wallahi khiirada qof muslim.
No, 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 anigu waa ii fadhidaa ooyinta, mubi waa dhigi karaa baashi ooyin ooy hadda haddaa idhahdo waa ooynaa.
May, ooy dhimale.
Okay, waxay soo xusuusisaa waxyaalo yacnaha dhacdhaco oo saarsaara.
Horta balaa waxaa xasuustaa maruu ku bahdilayay, wallahi said kuu bahdilay, gabar qurxoon oo la bahdilay weligeyna ma arkin. Gabdhaha Soomaaliya gabadhan noocaa la ogaadeyn waaye, gabar saan u qoro bushimaha maxaa kaga dhacay xitaa.
Libistayga marsanaya, libistayga marsanaya. Hay, ku soco.
Marka habeenuu WhatsAppkii la hadlayo wuxuu yidhi naagtaas calaashaan waa ku dangaaraa mooye ma jecli, waa naag iigu weyn, 70 sano jirto, naxdin.
Ma ani 80-aan jiraa anigu mu taynu iga reeba fiberka muxuu igu suubinaa?
wallahi.
Ani idiyaan jiraa ani social security aan qaataa, meesha waa ka shaqeeya ma ahane, social security aan qaataa, ma fahmay, ma fahamti? Naag weyn aan ahay, isaga waa ka weynaa, ma
Ani waa ku hayn karaa kulley.
Saa ii hayn kartaa qof naag islaan weyn oo 75 jirta intay maxaa ku falay ina ayadaa la socotaa lagu malaynaa markay la socotida.
Muhiimadda socdi dan maaha, ma fahamti? Muhiimadda waxay tahay qofka
Maxay tahay muhiimadda iga dhaa yacnaha aad yani maxay tahay? Waay gabar yar maa baratid?
Isdeji.
Gabar yar ya.
Isdeji, yaa ku fahansiiyo.
Waa isdejinaa, ku soco, haye.
Mar walba waxaa la qof kaa aqoon badanaa lala saaxiibaa.
Haye.
Adina waa iga aqoon badan tahay dhanka sariirta.
Haye.
Marka inaan wax kaa kororsadaa rabaa, aan kaa barto kila rabdo.
Iskuul maa rabtaa inaan kuu furo?
Maya, waxaa waa adaa macalinkay noqonaysid. Marka haddaa isiisid 2 maalin training, waxaa waaye kala waa, ma fahanti?
Haye, waa baranay miya? Waa madax fududahay miya? Waa baranay.
Haa, aad u madax.
Haye, haye.
Macallimiinta wanaagsan lagu dabo feelaa fiican.
Aniga horta I'm not hiring right now. Qofna ma raba inaan la socdo. Qofna ma raba inaan barto because barashadii buugga waa soo xiray.
Maasha Allah.
Laakiin adiga haddii aad rabtid qof inaad baratid, gabdho yar yar oo badan oo adiga kula ega aqaana oo kugu soo xiri karaa.
Muhiim Abay, ani jecel iyo xiriirna muhiim uma ihi, dhul inaa jabsado bisa diyaar waa, ma fahanti?
About that. Dee dhulka aad jabsanaysa haddaa rabtid ka jabsadee, ayaga maxaa iga gala aniga?
Ee, dhul nadiifaan rabaa.
Ayaga waa nadiif, ilmo yaryar waaye, lacag 21 20.
Indhahayga, afkayga iyo araggayga wuxuu ii sheegay dhulkaaga inuu yahay dhul wax kale, ma fahanti?
Dhulkayga dhulka wax kale ah camal miya?
Ah, dhulkaaga kala row leeyahay.
Waxaa iiga warantaa eedo awey, ma arkin eedo beryahan eedo.
Waa dhimatay, Ilaah u naxariistay.
No, may dhiman, maxaa u habaaree?
Eedadee?
Islaanta idi imaanaysay oo
Way kibirta, fiisa heshay, 1000 qof aad daawanayso, geemame dhidhiile, daday ceene, hooyada sirkeeda la rukuys.
Way kibirtay. May kibirtay marka?
Ma way kibirta.
Ma kugu kibirtay?
Soonka laakiin inta ay gaarin waxaa waaye saqiire, insha Allah saddex qof aad daawan.
Maxaa dhac Maxay kaa cunto oo u habaaray islaanta?
Ma dhulka tagay insha Allah.
Waaye, laakiin maxaa saa jacayl maa u sheegatay?
Xiriiraa u sheegtay.
Jacaylaa u sheegatay, way kaaga baxday miya xiriir?
Ah, marka ayaana abaay macaan, horta ani xilligan la taagan yahay walaa xiriir ma soo jeedi, mana ku rabo, laakiin dantii duruuftan oken hortan isdeji. Kuma rabi kuma dhihin oo xaqiiqi, laakiin kuma rabi oo qalbiga waa.
Yacnaa yaa la hadlooysaa? Ma islaantaas ma duraysaa mise anaa ila hadlooysaa?
Ayaani bulshada Soomaaliyeed wax walba way arkayaan inaa iga heshana u jeedaa.
Aniga ani adi kaama helin ina ani iga hesho, laakiin way muuqataa, laakiin ani maba hayr garaynayaan ku dhahay.
Bariisaan cunoyaa, waxaa laga yaabaa markaa hadallada dhahaya bariiska macaankiisa nagu socday.
Abo fiiri, wax yaraan rabaa inaan ku dhegeysto. Fiiri ah, adiga habar yar aan ku dhaho horta. Adiga haddaan kula hadlo, arag ya, adi haddaan kula hadlo, maqal ya, adi waxaa laga yaabaa hadalkayga aan kula hadla keliya inaadan kicinba one week dhan hurudidaa laga yaabaa, iska hurudid, iska seexatid.
Mama hadda dareemay hawada
Ah, shaqa ma aaday sidaan kugu dhahay, haddaba shaqa ma aaday, gurigaa dhex fadhida ya.
Biyaha cabaa, biyihi waxay la noqdeen sokor.
Ha, I know, I know. Saasaa u macaanahay aniga, no. That's why ninkaasna waa i jecel yahay, laakiin anigaa dhahay is over. Sidaan oo kale intuu igu imaada waxaan ku dhahay is over.
Maamada saas waaye. Horta balaagna qisaa kaga hayaa maamo Caasho, maamo la lahaayo oo hadda Maraykan joogto oo xaarka laga dhaqo aa Maraykan usoo xaraysa fiiso.
Maantuba mid kale la hadlaya, habar kaluu maanta la hadlaaya.
Ah, habartii marka waxay samaysay, wuu ku booday fiisihii ayadoo dhammaaday, wuxuu yidhi xaafadda in adeerkee tagaa.